Cali Khamenei, Ilaahay ha u naxariiste, dee dadkii Shiicadu aad ayay u xanaaqeen, waxaana u taala murug iyo baroordiiq. Dalka Iiraanna waxay ku baaqeen 40 beri oo baroordiiq ah. Wallahi horta dilkan Ameerikaanka, reer galbeedka iyo Israel way ku faraxsan yihiin oo waxay leeyihiin yani dabaaldeg heerkii ugu dambeysay bayba marayaanba, maadaama ay leeyihiin yani hadafkii aanu lahayn waan gaadhnay oo inaanu hogaanka ugu sarreeyay Iiraan dilnayba. Laakiin anu waxaan aaminsanahay doqonnimadii ugu weyneyd inay sameeyeen oo tallaabadan ay qaadeen ay in badan ka shallaayi doonaan. Horta Maraykanku qar iska xor hadduu jiro iyo waddan waalan waaba isaga, sababtoo ah Vietnam wixii uu ka dhigay iyo markuu kasoo baxayay siduu ahaa iyo markuu galayay qabkii iyo kibirkii hayay kumuuna cibro qaadan. Afghanistan sidoo kale, Ciraaq sidoo kale. Dal inuu burburiyo baabi'iyo unbuu yaqaanaa, wax guul ahna kama gaadho. Waxaan khasaaro iyo dhimasho nafeed iyo khasaaro maal, yacni maal iyo naf unbaa mar walba ka burbura. Inuu dalalkaa burburinayo uu khasaarinayo kasako, wax kaloo faa'iido oo uu keenaa ma jirto. Maraykanku aslanba dagaal markuu qaadayo, wax dagaalo hadda intuu galay faa'iido uu ka gaadhay ma jirto. Wadan walba isagoo dulleysan oo dantii iyo hadafkii uu lahaa aan gaadhin, dalkiina soo burburiyay unbuu kasoo baxaa, inkastoo hadafkooduba inay arlada fasahaadiyaan un ay tahay iyo inay wax burburiyaan. Marka ninkan la dilay ee Khamenei uma ahayn Shiicada Iiraan oo keliya hogaamiye, wuxuu u ahaa hogaamiye yani dadka Shiicada oo dhan, min Yaman ilaa Syria, yani dadka Shiicada ee Syria ku nool, Ciraaq, Lubnaan, dadkaasoo dhan yani aad bay uga gubanayaan oy u dhibaysaa oo ay u xanaaqayaan. Waxaan ka baqayaa marka reer galbeedku intay isleeyihiin faana iyo farxa oo wax fiican baad samayseen oo waxaad disheen hogaankii ugu sarreeyey Iiraan, falcelino ayna filaynin iyo jawaabo yacni iyo aargoosi ay kasoo waaqsan waayeen inay la kulmaan. Biidn illah wayba la kulmi doonaane. Midda kale, ninkan dhintay wuxuu ahaa nin aada u weynoo da ah. Wuxuu ahaabaa la yidhi sidoo kale oo Iiraaniyiintu ay sheegi jireen inuu yahay qof nabadda jecel oo in la isdagaaliyo dagaalada iyo waxaas aan jeclaynba. Midda kale, wuxuu lahaa afar ku-xigeen oo qof kasta oo dalka Iiraan ka haya xil, ilaan waa wadan 20 sano wax ka badan xaalad deg deg iyo go'doon iyo ku jiraan ahaa cunuqabatayn. Qof kasta oo xil haya wuxuu leeyahay afar ku-xigeen. Qofkaasi hadduu dhinto kii lagu bedeli lahaa, kaa haddii la dilo kii lagu bedeli lahaa. Hal qof oo la dilay marka uma istaagayaan, xukunkooduna isuma bedelayo, wax walba halkoodii unbay kasii wadanayaan, inkastoo jugo aada u culusoon la inkiri karin ay soo gaadheen. Waxaan ka baqayaa anigu marka rag yaryar oo dhalinyaro ah cadhaysan in xukunka loo dhiibo, yacni ninkii la dilay ee waayeelkaha lagu bedelo, kadibna ay eedaan dee reer galbeedku. Biidn illah wayba eedi doonaane.